Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa bilowday inay dhageysato kiiska ka dhanka Israa'iil kaasoo ku saabsan cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara haysashadeeda dhulka reer Falastiin tan iyo 1967-dii. 52 dal ayaa la filayaa inay soo gudbiyaan caddeymo arrintan ku saabsan, waxaana waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka iyo Shiinuhu la filayaa inay ka hor hadlaan garsoorayaasha fadhi socon doona muddo toddobaad ah oo ka dhacaya qasriga nabadda ay leedahay xarunta maxkamaddu. Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2022-kii ka codsatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay eegto cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara haysashada Israa'iil ee dhulka reer Falastiin oo ay ku jirto Qudusta Bari. Codsiga golaha loo dhan yahay ayaa waxaa ka mid ah in la baadho cawaaqibka sharci waxay Qaramada Midoobay ugu yeedhay xadgudubka joogtada ah ee Israa'iil ee xaqa dadka reer Falastiin ay u leeyihiin ayakatashigooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin haysasho, deegaaneyn, tirakoob dadeed iyo meeqaamka magaalada Qudus. Fadhiyada dhageysiga qadiyadan ayaa ka gooniya dacwadii Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda ee ka dhanka ah Israa'iil, kuna saabsanaa gelitaanka dembiye ay ka mid yihiin xasuuq isirsafayn intii lagu guda jiray dagaalka Qudus.